Inan hooda leeg sow kumaa degin? Sow lama odhan Garxajisweyne intuu soo fadhiistay ninkii markii uu dameerka qalay soo daayey Muuse Biixi ugu yeedhay nimcaha ka soo daayey taagow nimco yar? Sow maad odhanin? Haddaad maqlaysaa, inantaa yar Garxajis oo dhani hayga soo daayey. Intaad foodlay timaha qabsatay oo aad timaha saa ugu dhegtay, sow madana Garxajis hayga sii daayey? Garxajis halkaa intuu dib u fadhiistay, sow mu odhan hablaha kala qabta, Muuse inanta yardee kala qabta, timaha u kala qabta? Ninkii baanu telefoon dirno, waxaanu ku nidhi ninkii dameerka qalayna yar buu timaha ku dhegsan yahay, ka soo daa. Xal kale markaanu garan weynay, dee xal nin weyn baanu qaadano, waxaanu isnidhi timaha u kala furfuro. Ninkaasaad u soo daysay waa inan yar. Ilaa iyo aalaankanna hadday caddo gudatay, hadday sheekhtay, hadday cirotay, hadday baaruudtay, hadday coldoontay, hadday fanaanad yartay, hadday inan yartay, hadday kuwa Xamar taga tobankii israaca xabadda yaraad la soo baxdaa, waad cadhoonaysaa. Iblayska daasada kuu tumaa cadhaysanoo nagu kala diraa. Dibnaha ayaad qaniinsan tahay, adigoo wax dili kara duca qaadan maysid ba reerkan haddaad aragto. Ilaa iyo alaankan xala u dambaysa waad noo cadhaysnay. Waa cadhada. War 10kii kuna Kulmiye la siin jiray iyo kunkunkii Kulmiye la siin jiray yaa Garxajisee Kulmiye kugu hadhay. Siciidna waa ninka yidhi koobka caanaha geelaan meesha kasoo iibsadaa dil iga weyna waa leeriya, danahaygaan iska wataay. Waayo cidi kuguma hadhin markaa beeshan iyada yaa uu holholo kala diray nidaamkii dalku ku shaqaynayay, yaa ku durduriyey qabiiladii ku durduriyey. War beesha Gabooyo ayaad usoo fadhiisata, waxaa tiri maaniga duniya ee akhru zamaan nin reer Samatarana waan xidhayaa, nin Gabooyena way samaynaya. Xalay u dambeysay Gabooyaad caayaysay saddexdaa iyo afartaa jeer baad beelweynta Gabooye hadal qaawan oo caya. Xalayna ninkii soddon seediga ku ahaa intaad dhaaftay baad fadhiisato tiri Gabooye salaami maayo, isna maanta kula hadlayo. Haddaa maqlaysaa, iyadoo shacbiga reer Somaliland darajo iyo wasiir, maqaam iyo ummadda Somaliland uunu hayn, haddaanu daami degan iyo haddaanu daantan degan iyo haddaanu daantan deganay, dad walaalaa iyo ehed walaalaa, calan iyo dowlad iyo magaalo iyo dhaqan iyo ood wadaag ayna midayso, oo belweynta Gabooyo gabdoon ay la joogto, oo belweynta Gabooyo Arab iyo Habarwal ay la joogto, oo belweynta Gabooyo daama ay leedahay, oo degmooyin leedahay, oo gobollo leedahay, oo deegaan walba fadhido, oo dadka ugu karaamada badan leh ummadda ay yihiin. Sow intaad soo fadhiisatay maad odhan Laangaab iyo Gabooye wasiir uma noqdo, dowlad uma noqdo, oo madaxweyne uma noqdo? Waaryaa u hoolhoolo sinjig iyo nasabiyadda ummadda kala guray? Waryaa Gabooye cay ka dhigay? Waryaa qabiil iyo qowm Ilaahay abuurtay oo Soomaali oo sharaf leh oo cis iyo karaamo nala siman yaa yidhi inalama sinna? Yaa darajada keenay oo qowmkii iyo qubuurtii Ilaahay yidhi barna darajay leeyihin waa reer Samantar, barna waa Gabooyo oo gacantaydu ma gaadho? Waryaa u hoolhoolay? Yaase abaalu galay ummadda fadhida? Yaa yidhi xildhibaanaan ka dhigo oo wasiiraan ka dhigo oo wasiirka u horeeyaan qaadanaya ee aan ku dhawaaqaya waa wasiirka belweynta Gabooye ka soo jeeda? Yaa yidhi codkan saaka haya Gabooyaanu haya? Yaa lacagta iyo kaambeynka iyo qarashka iyo xoolaha iyo magac iyo maamuuskaba la dultaagan beelweynta Gabooye? Gacantaada aad 160-ka iyo 70-ka dhiig iyo boob aad ku gashayna waxaad tiri ma geydo, uma salaanto, uma dhowaato, oo waa dunia akhrisamaan Samatarnaan xidhaya, Gabooyana ila hadlaayo. War yaa u hoolhoolay shacbiga qabiiladan iyo qowmiyadahan iyo 4.5 kan iyo degmooyinkan ay ka soo jeedaanay? Ummadda yaa u hoolhoolay Muuse Biixiyo? Cidda u hoolhooshay waayo Muusow? Waayo cidda u hoolhooshay Muusow? Muusow yaa u hoolhoolay? Jaamac Siyaadkiiyo beelweyntii Dhulbahante, Sheekh iyo Shariif ba lahaa, yaa Daarood ka dhigay? Yaa cadow ka dhigay? Yaa yidhi waa Daarooda, waa cadow? Yaa yidhi Somalilander maaha? Yaa yidhi Sool iyo Sanaag Hartiga degaa dalkan iyo deegaan maaha? Yaa yidhi reer waqooyi maaha? Yaa yidhi ehelkiina maaha? Yaa yidhi siidhiga isu qabsada sariibada Gabooyo ee gobonimo iyo sariibada Laascaanood? Yaa yidhi midiya isu qaata? Yaa yidhi 7 bilood dhiiggiinu ha daato? Yaa yidhi wiil iyo abtigii madaxa isu geli? Yaa yidhi shacbigii iyo qowmkii iyo dowladdii 1960-kii calanka la siiyey ee Harti lahayd, ee Isaaq lahayd, ee Ciise lahayd, ee Gadabuurs lahayd, ee Gabooye lahayd, ee Akishe lahayd, ee Madigaan lahayd, yaa yidhi dadku waa cadow dir iyo Daarooda? Yaa diray?
Yaa kala diroo baabiyey? Yaa Garaad Jaamac iyo Jaamac Siyaadkaad ku faanaysa ee shacbiga Somaliland lahaayeen Jaamac Siyaad baa nala socdaa? Yaa yidhi Jaamac Siyaad waa Daarooda, waa faqash? Yaa yidhi Jaamac Siyaad waa cadow? Yaa yidhi magaaladii Laascaanood ummadii joogtay iyo intaad iibinaysay waa yihiin? Yaa yidhi 1700 oo ciidana oo Laascaanood dhex fadhiya iyo 1700 oo Buurta Sayidka fadhiya waa cadow oo Daarood oo kala diray? Yaa u hoolhoolay ciidankii oo qabiilo u kala saaray? Yaa yidhi badhna Daarood ha noqdaanoo safka ha istaagaan, badhna Isaaq ha noqdaanoo safkan ha istaagaan? Waa iyo ninka ciidankii generaalku xukumayey, Axmed Siiraanyo, major general Daahir Riyaalana xukumayey, ee qabiil walba lahaa, ee Harti lahaa, ee Garxajis lahaa, ee Habar Jeclo lahaa, ee Gadabuursi lahaa, ee Ciise lahaa, ee Samaroon lahaa, ee difaaca qarannimada Somaliland ilaalinayey, ee ka Jaamac Siyaad iyo ka Sacad Muuse iyo ka Garxajisba ay hor taagnaayeen ciidanka Puntland? Yaa yidhi badhna waa huwan, badhna waa cadow, badhna waa faqash? Yaa kala safay oo yidhi safka kala raaca, dadku waa qabiile, dhinacuun raac? Waayo cidda u kala hoolhooshay ciidankii Somaliland ee u kala abtirisay, baabiisay, darajada maanta la joogo dadka gaadhsiisay, ee kii guutadan ku jiray iyo kii guutadan ku jiray iyo kii guutada dhibsida ku jiray badhna Harti ka dhigay, badhna Isaaq ka dhigay, ee yidhi badhna maxaabiis noqda, badhna waraabuu haydin cuno, badhna haydin lahayo, ee caqli iyo maskax iyo darajo keeni waayey ay raggii horeba intaa isugu hayeen? Waayo ninkaasi yaa u hoolhoolay ciidankii Somaliland? Waa adiga wey. Hartina markaa adaa halkaa raaciyey, adaa wowyadoo dirbaaxay oo kala dira u hoolhoolay. Waryaa Habar Jeclo 4000 oo wiil oo waxa weeye tan iyo 90-kii Berbera joogay habeen ka dareeriyey gobolka Berbera oo kala diray. Waryaa Habar Jeclo saaka laga waayey ilmo 20 jira, yaa ka gurtay oo carruurta safka hore geeyey? Waryaa Habar Jeclo saca beena u qaraacoo yidhi derbi Isaaq baa tihidiin, derbigaasi difaacu isku daafici laana habeen ka soo daldashay iyagoon ogey? Waryaa 3000 oo Muuse Abokore qowracay oo sabiyo dhallaana oo wanjalay oo qaxoolaj iyo wanjalaad uga yimi? Waryaa 3000 oo Berbere maxamaal ka ahaay oo ka shaqaysanayay oo dekedaa ka shaqaynaya oo madaarada ka shaqaynaya, xafiisyada ka shaqaynaya, nooc walba lahaa, saaka Burco camalaanka ka dhigay? Waryaa Hargeysa xilalkay fadhiyeen dibadda u soo dareeriyey? Waryaa tuug waxadda ka sheegay? Waryaa taariikhda ka masaxay? Waryaa colaad kaga furay gobol walba iyo deegaan walba? Waryaa rasaasta kaga furay Buqdharkay? Waryaa jabhad ka dhigay qarniga 24aad iyagoo ku tabcay dowlad 33 sannadood cashuur bixinayay, yidhi anfacuu anfusakum? Dagaalkii Badan iyo mid ha garan maaya, dagaalkii asxaabta to the nearest million macnaha ugu dhow ayuu shaydaan raacay, qolo gaalaa soo raacay. Asxaabtii iyo malaa'igtii baa isa soo raacday. Shaydaankii baa malaa'igtii arkay, wuxuu yidhi innii barii'un minkum, innii akhaafu llaha raba alcaalamiin. Idinkugulama jiro oo beri baan idinka ahay, wa akhaafu llaha raba alcaalamiin, Ilahay abuurtay baan ka baqanaya. Markuu malaa'igtii arkay oo aanay arkaynin gaal iyo muslimba oo la soo safatay muslimiintii, yaa yidhi beri baan idinka ahay derbi Daaroodo? Dagaal aad u bilowday yaa u hoolhoolay Habar Jeclo carruurtoodii waraabaha u dhigay? Yaa uga baxay dagaal? Yaa caawa yidhi macawisley noqdo, cumaamada iyo dhaska iyo boodhka fadhiya dowladdii 33 sano wareerkii ciidan kuu dhiibtay, qaran kuu dhiibtay, amni kuu dhiibtay, halkay nolol ka sugayeen baa tiri faronta fadhiista, jabhada noqda, SSBB la baxa, Jenaraal Caydiid matala, Cali Mahdi matala, qoladii Xamar fadhiday matala, jabhaddii Jenaraal Xarbiya Libiya matala, Afghanistan ku daya. Waaryaa u holholo wanjalay? Waryaa 300, 3000 oo Habar Jeclaa maxbuus ka dhigay oo dilay oo wanjalay oo shidaalkii iyo ciidankii iyo milatarigiiba habeen kala soo dusay? Waryaa 300 oo kale dibnaha u qaniinay oo xilalka ka sifeeyey laa Berbera oo ka xaaqay? Waryaa cadhaysan oo reerkii abaalka u galay, kursiga saaray, godobta u galay, ee mikrofoonka u galay, ee kuyuga u galay? Waryaa ku cadha burburay oo isku diray Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor? Habar Jecladii daarta ku wada jirtay yaa keenay Muuse iyo Maxamed? Dowladdii Daahiryaala maanaan arag, tii Siiraanyana maanaan maqal.
Tusaale iyo darajana Isaaq iyo inta kaleba waxaa qiimo ugu fadhiday qabiilka Habar Jecla siduu isu jeclaa. Habar xubi, habarloof baa la odhanayay. Waryaa Muuse iyo Maxamed ka dhigay? Waryaa suldaan iyo caaqile iskaga dilay? Waryaa qori isugu dhiibay? Waryaa faranta geeyey? Waryaa markay ciidankoodii madheen, maxaabiistii la xidhay, saraakiishii la xidhay, sabig iyo dhallaantii Caynaba ka urursaday, Cerigaaba ka urursaday, ee ceelka Berbera iyo ka waxa weeye Burco intuu ka urursaday cidlada waray, ciidankiina kala soo baxay ee gasta u baneeyey? Waryaan dan ka lahayn burburka iyo darajada iyo qiimo darrada iyo fadeexadda Isaaq yaa u hoolhoolo magaxxumada usoo hooyey? Ma Cabdiraxmaan Tuurbaa? Maxmed Siiraanyo jenaraal ahaabaa? Ma Daahir Riyaalo Gadabuursiyo xilka loo dhiibtayba ood faqash ku tilmaami jirtayba? Ma Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalba oo dowladnimada Somaliland u dhisay? Ma Axmed Siiraanyo wadooyinka u dhisay oo qaranka mideeyey oo 55 dowladood Isaaq dhex fadhiisiiyeyba? Waryaa Isaaq ceebeeyey? Waryaa Somaliland ceebeeyey? Waryaa qaawiyey oo u hoolhoolo dharlaan ka dhigay oo qiyaamihii iyo cawradii iyo ceebta la taagan iyo caawayna dhigay? Yaa loo codeeyaa oo dadka wanaajiyey? Yaa baabi'iyey oo dadka darajo u yeelaya? Su-aaltaa weynoo madaxa daalinaysaa. Qiimo iyo darajo bartaasaad ka istaajisay beelweynta Habar Jeclo. Cadhadaad u qabtay Boqor Cismaan Awbuurmadow ilaa iyo alaan kalea dibnaha u haysataa. Dahabshiil duqayn hoosaad ku wadaa. Ina Xarbi hangaradii baad ka qaaday habeenkaad sidaa u timi magaalada Berbera. Habar Jeclaad ka sifaysay waxaa laala wixii shaqaala ka ahaa si aanay ugu soo rawxin habeenkii ayaa dibadda uga wada saartay. Nin waliba markuu kuleylkii ku bisaarsadayna wuu guurayaa. Barakicin baa la yidhahdaa. Waa casri casriyaysan oo dadka refugee lagaga dhigo. Magaalada Cerigaaba inan yaroo 20 jira saaka laguma hayo. Bariga Burco inan yaroo 30 jira waa ku yaryahay saaka. Reerka Muuse Abokor la yidhaahdana xaabadii Somaliland baad ka dhigtay. Ereygaasina waa wanjalaad qaaxoolajiya oo derbi Isaaqa tiri, derbi bilaa sibidha oo bilaa siliga oo ninkii lahaa aanu dayac tirayninna oo looga baxayna isna waa dumay. Odhan maayo derbi may ahayn, laakiin wuu dumay. Afarta koonaba daad baa lagaga soo furay derbigii. Seeskii hoosuu ku fadhiyey baa habeen lagala dusay, deetana wuu isku fadhiistay derbigii. Habeen buu dumay. Wariyaa derbigaa dumiyey? Wariyaa qaawiyey ummadda reer Somaliland? Muuse Biixiyo waa iyo ninka jenaraalka haystay? Waa iyo ninka madaxweyneha? As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kelmadda Isaaq la ydhaha waan dhuunta caawa haddii la yidhahdo, anaa dhuunta, anaa dhuunta. Yaa magaca Isaaq inacsiiyey? Yaa Somaliland iyo ciidan yaa inacsiiyey? Gaarhayaa dalko saasaanu luqunta odhan jirnay markaanu gaarhayaa maqno. Yaa caruurta nacsiiyey gaarhaya qaranka? Tuutaha carruurta markay aragtiya islaanta guul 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 bay odhan jirtay. Iminkana way foorarsadaan. War yaana foorarsiiyey? War yaa yidhi khajila oo dhuunta? War yaa hablihii niqaamka u xidhay? War yaa raggii yidhi foorarsada? War yaa hooyadii islaantii sariibadda gobannimo ka habsanaysay tiri gobannimo ma jirta hadle? War islaantii soo qabqaba lahayd yaa aamusiiyey? Soo qabqaba garaadada Muuse tii ku tiri yaa aamusiiyey Muuse? War dadkii hanjabayay yaa aamusiiyey? War yaa after iyo before noo keenay? War yaa ceebtaanu ka dhuumanayno noo keenay? Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War markaanu hanjabnay iyo after iyo before noo duubay, yaa naga duubay? War yaana tuumba raacay oo qarankii tuumba raacay oo dowladdii tuumba raacay oo hungurigii tuumba raacay oo dhaqaalihii tuumba raacay oo ciidankii tuumba raacay oo gobolladii tuumba raacay oo sumcaddii tuumba raacay oo dhaqaalaha iyagii tuumba raacay oo dimuqraadiyaddii tuumba raacay oo amniga iyagii iyo deganaanshaha iyagii iyo stabilitygii qarankani lahaa yaa tuumba raacay? Abaarta dabadheer ee dalka heshay maxay tahay? War abaartii Bakayle Qalad ee dadka heshay maxay ahayd? Saxaraha ummadda ku habsaday muxuu ahaa? War kulaylka iyo bacaadka ummadda la dhigay muxuu ahaa? War ma yoomal qiyaamiiba mise waa yoomal adduunyadii? Yaa dadka u hoolhoolay? Yaa qiyaamo dhigay? Yaa kii hanjabayey aamusiiyey? Yaa kii dirta ahaa dib u bedelay? Kii Itoobiyaanka sheegtay yaa yidhi Carabi sheego? Kii Carabiga sheegtay yaa yidhi beritole Itoobiyaanka sheego? Yaa dadka khalkhaliyey? War yaa qiyaamahoodii shiday? War yaa nasabiyadoodii ilowsiiyey? War yaa sinjigii iyo abkii iyo nasabiyadii habeenna Sacuudi ka dhigay, habeenna Talyaani ka dhigay? Yaana khalkhaliyoona waalay oo af Carabi habeen nagu hadashiiyo, af Orome naga heesisiiyey? Yaana waalay oo dowlad Soomaaliya la ydhaa baanu ka gono yidhi Maxamed Saleebaan u heesa?
Habeenna iska geejiyo, iska difaaca, habeen qabiil la yidhahdo Digil iyo Mirifle, habeenna Habargidir iyo Jubbaland u jawaaba. Yaa nagu yidhi habeen Kismaayo Maxamuud Surubeer iyo Mareexaan u jawaaba? Yaa habeen nagu yidhi Maxamuud Saleebaanka Garow oo fadhiya hees u qaada? Yaa na waalay oo hankiiyo qarannimadii naga dilay? Caddaankan wada loolana Madow Xuseen midno ay qaran baanu ahayn. War yaa na waalay? War yaa foorarka nagu riday? War yaa instabilityga nagu riday? Yaa ummadda waalay, Muusow? Waryaa madheerta iibiya? Waryaa agoonta beriiska u kariya? Waryaa xaabada ka ganacsada? Waryaa shidaalkii dhex galay? Waryaa State Houseka ku dhex jira? Waryaa birjeex iyo baloodhka looga taaglayahay? Waryaa caanaha geela iibiya, Muuse? Waryaa tamaandhada iyo yaanyada iibiya? Waryaa dawooyinka soo dejiya? Waryaa madheerta ka ganacsada? Waryaa go'yaasha qasaala? Waryaa doobigii qaranka? Waryaa ummaddan u hoolhoolay? Yaa dhisay? Yaa hagaajiyey? Yaa dhuunta u fadhiistay, Muuse, qarankii? Yaa bullacaddii ku awday? Yaa ku buquuriyey containerkii? Yaa jihaday u socdaan ka lumiyey, Muuse? Yaa Aslina baray oo Maxamedna baray oo inan qori lagu kufsadana baray oo Tulla Dakhrana baray oo burcadii Nigeriyana baray? Waryaa burigoo laysku rito ummadda baray? Yaa u hoolhoolay? Yaa boobay? Yaa guri ku xidhay? Yaa bukhuuriyey? Yaa dilay? Yaa dakray? Waryaa dilay oo dagaalay, Muuse? Qarankii yaa dilay oo yaa dagaalay? Waryaa hooyadu ka barooranaysaa? Waryaa naaska laga toogtay? Waryaa naaska dhiijiyey? Waryaa naaska qabtay? Waryaa marada ku jeexay? Waryaa Etoobiyaan qaawiyey? Waryaa dumar laamida taagan istaajiyey? Waryaa dadka qiyaamahooda iyo baxarkooda shiday? Waryaa been guur gufay oo baloodh ka iibsaday? Waa ayo, Muusow, cidda sidan wax noo gashay? Waayo? Su-aashay dadweynuhu isweydiinayaan waa ayo? Waryaa 3000 oo Muuse Abokora meel kaga warramay? Waryaa 3000 oo Gadabuursi iyo Ciise iyo ciidankii qaranka Somaliland iyo Arable ayaa meel kaga warramay? Waryaa ceebta noo soo jiiday caalamku nagu daawanayo? War waayo, waayo? Waryaa nidaamkii doorashada ka leexday, burta Gacanlibaa xaasaasay? Waryaa buuq iyo fawdo furay? Waryaana daweeyey oo Suldaan Guuleed iyo Habar Jeclaa la ka yeelay? Waryaana gubay oo ummadda isku diro madaxa isu geliyey? Waa adiga. Intaa iyo qaar kaloo badan oo aynu gadaal ka soo jeedi doonno, ummadda yaa u holhoolay iyo yaa u sameeyey, shacbiga reer Somaliland baynu u daynaynaa. Qabiil walba isagaynu u daynaynaa, ummad walba iyadaynu u daynaynaa. Waryaa Habar Habal Habar Awal yaa hoolhoolay? Waryaa ummadda ka hor keenay? Waryaa magaxxumo u soo jiiday? Ma Cigaal, ma Axmed Yuusuf Yaasiin, ma islaantii Aamina Waris? Maya. Waryaa Islaam iyo Mareex, wuxuu yidhi Muslin iyo Mareexaan yaa dadka ka dhigay? Yaa Muslin iyo Habar Awal ka dhigay? War maxaa ummadda iyo reerkaaga iyo suldaankaaga iyo sheekhaaga iyo shariifkaaga magac xumo? War reerkiino 16,000 oo ciidana haysta yaa ceebta u soo jiiday? War reerkiino 7000 ciidanka u qoranyo iska qadeeya yaa qaylada u soo jiiday? War reerkiino 16,000 wasaaradaha iska haysta yaa qaylada u soo jiiday? War reerkiino qandaraasyada qaranka iska wada haysta yaa tooshka ku qabtoo qaawiyey oo khashaafada ku shiday? Yaa ku shiday? Dowladdii Siraaye xaafadda 16 bay iska dhuuqaysay, wasaarada jiif oo jiq bay iska fadhiday, hudheelada la iska cunayay, daanta iyadoo dhani daantaasay u dareeraysay. Yaa dadkiidii kala dareera, reerkiina khashaafad ku shiday? War yaa qaawiyey subeeriyadii iyo awalanyaanlihii yaraa? War yaa ceeb u soo jiido suldaankoodii caayey? War yaa ummadda rogay oo yidhi daanta iyo daanta isu caaya? War halkaa darajo uga soo kordhin layd yaa yidhi mikrofoonada qabsadoo midiye qaata? Yaa reerka midiye u dhiibay? Waayo, war ninka subeeriyadii sida tan ka dhigay ee sidii suqaar u googooyey ee munaafaqad kula dhex jiraa waayo? Ninka caaqilkooda caaye darajo kala soo degay waayo? Ninka suldaankooda qaawiye bannaanka dhigay waayo? War ninka gobolkii cagaarnaa ee barwaaqada lagu cunayay gaga cidlaa iyo suuq Wajaalo gubta ka dhigay waayo? Waa ninka 4,000 oo suuqa Hargeysaa barakiciye bannaanka dhigay waayo? Lacagtii loogu soo dhiibayna cunay waayo? Waa ninka 3 sano suuqa Waahin ka dhismi waayey ee bakhaar ka dhex deydeeya waayo? Waa ninka kaaniyorle ku dulgaajooday, muusley ku dulgaajootay, ee tamaandhalay ku dulgaajootay, ee basalay ku dulgaajootay, ee xoolaheedii ismariyey waa iyo? Yaa u hoolhoolay? Yaasa u xiiray shacbiga Somaliland? Reerkiina waxay ku yaqaanaan Tooshide, Qaawiye, Qaxarabuure, Muuse Xayran, Muuse Balood, Waryaa magacyo badan oo handaraab la yidhaahdaa, oo halaag la yidhaahdaa, oo hoog la yidhaahdaa, oo cataw la yidhaahdaa, oo calaaca la yidhaahdaa, oo ceeb la yidhaahdaa, oo qayliya la yidhaahdaa, oo qaxar abuura la yidhaahdaa, oo fara madhana la yidhaahdaa, oo hanja badana la yidhaahdaa, haddana madhana la yidhaahdaa. Wariyaa Cigaal la yidhaahdaa, shidaal. Wariyaa fulaya, wariyaa furaha colaad iyo nabadaba haya, haddana fura la-aan isku arko idhaa furihiiba iga lumay. Wariyaa fariida markuu ictiraafka sido casarkiina laga waayaa. Waryaa gelin koraa kari taga. Waryaa gaadhiga Farmaajo isku tuura. Waryaa qaranka soo iibiya saacaduu doono oo dilaala oo jeesaan yaadhidii Sacuudiga ku dara. Waryaa Imaaraad ka dega saacaduu doono. Waryaa Jabuuti yidhaah saacaduu doono saaxiib baan laahay. Waryaa subaxa iyo gelinka dambena Jabuuti caaya. Waryaa abbay u taga oo ummadda dabadeetana waxa weeye dib u jeesta. Waa iyo waa iyo handaraab shaani, waa iyo isagoo wax dili kara ducadiiduhu, waa iyo hoyadaa nacalaa ku yaal, waa iyo xayraanka cadhaysani, waa iyo qamuunya, waa iyo ka qaylinaya, waa iyo ka ka qoslinaya, waa iyo ka ka cadhaysiiya, waa iyo yaa cadhaysan Muuse, waa iyo dee ninkaasi. Yaa ummadda u holholay? Yaa ka qosliyey? Yaa ka farxiyey? Yaa isu keenay? Yaa walaaleeyey? Waaga baryaya u shiday? Yaa rajo iyo darajo iyo cadceed soo baxday uga sheekeeyey? Yaa yidhi waagaa baryaya waa wadan? Yaa mideeyey oo isu keenay? Suldaankii lasoo eriyey yaa gogol u dhigay? Siyaasigii lasoo eriyey yaa yidhi naso? Dadka wada xiiqsane qiyaamahoodu dhacay yaa yidhi qoya oo fadhiya? Kala taga dadkii lagu yidhi yaa yidhi isu kaalaya? Islaaya dadkii lagu yidhi yaa yidhi istaaya? Yaa u hoolhoolay? Yaase kala diray? Yaa rabshada keenay? Yaase tanaasula? Yaa caqli iyo maskaxi u yaalla? Yaa masaajid fadhiya oo ummadda iyo shacbigu ay ku ururtaa? Yaa gaga qabow iyo diga kulul yaa kala fadhiya? Yaa laga yaacay? Yaasa lagu soo yaacay? Shacbiga Somaliland baynu deynayna. Waxaa ummadda u holholay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waxaa ummadda u xirxiraya oo quruxdeedii keenaya oo haybadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii keenaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Barro. Intan mar labaad hawada ku kulmi doona, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo barnaamijkeena berri toole oo halkan kasii anba qaadi doono. Yaa ummadda u holholay. Habeen wanaagsan.